Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo miine ay kula qaraxday duleedka Kismaayo iyo khasaaraha ka dhashay ayaad warkayaga ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo dhaca Hirshabeelle, waynu idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada warkayaga waxaa qeyb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud Ahlu Sunna waxa uu ku qancinayaa inay qeyb ka noqdaan dagaalka Shabaab iyo heshiis cusub oo ay gaareen hoggaanka maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shabaab dagaal mar kale jiho kale oo dhanka deegaanada Galmudug ah ayaa ku soo furmayo, daawadayaal, waynu isla eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya weerarkii Hotel Xayaat, afar arrin oo ay markaasi ku fashilantay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan warkayaga ku falanqayn doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba maxay yihiin afarta arrin oo ay ku fashilantay islamarkaasna ka gaabisay dowladda federaalk Soomaaliya? Waynu isla eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya banaanbax Muqdisho ka soconaya iyo askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dil ugu geystay nawaaxiga dekadda Muqdisho mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka ah. Jidadka Muqdisho qaybo ka mida way xiran yihiin, daawadayaal, waynu isla eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya deegaanada Hirshabelle iyo sidaas oo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo saanad iyo gurmad helay waynu isla qiimeyn doonaa. Iyo sidaas oo kale Puntland waxa ay sidaas oo kale shaacisay waxyaabaha ay ka tabanaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli halkaasi ku sugan. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Daawadayaal, waxaan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Halkani waa Madasha ee daawada kusoo dhowaaw faaqidaada qodobadii aynu horay idinkugu soo dulmarnay. Ugu horeyn aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax gelinkii dambe ee shalay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Yaaq Xaluul oo hoostaga magaalo xebaadka Kismaayo oo markaasi xarun kumeel gaar u ah maamul goboleedka Jubbaland. Dadku waxay xaqiijiyeen qaraxa oo ahaa miino waxa uu haleelay gaari ay la socdeen dad shacab ah xilli uu ku socdaalayay wadada isku xirto Yaaq Xaluul iyo sidaas oo kale magaalada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in gebi ahaanba uu burburay gaariga la qarxiyey, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ugu yaraan ilaa iyo saddex ruux oo ka mid ah dadkii saarnaa gaarigaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo isugu tegay goobta uu qaraxa ka dhacay kadib ayaa gurmad u sameeyey dadka waxyeeladu ay soo gaartay oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee Kismaayo. Sidoo kale waxaa sidaas oo kale meesha ay wax ka dhaceen gaaray ciidanka Danab oo howlgal ka sameeyey halkaasi, waxayna gacanta ku dhigeen laba qof oo tuhunsanayaal ah, islamarkaasna lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen miinada oo ahayd nuuca ramuudka laga hago. Saraakiisha Danab ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay ku guuleysteen inay saaraan miinooyin kale oo markaasi loo diyaariya in la qarxiyo. Waxayna sheegeen in Shabaab miinooyinka halkaasi ay ku duugeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhaya weerarada iyo qaraxyada dhanka jidadka markaasi ah, kuwaas oo lala bartilmaameedsanaya ciidan ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo sidaas oo kale ciidanka Etoobiya oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee ku socdaalaya halkaasi. Waxay inta badan la kulmaan weeraro dhabagal ah iyo sidaas oo kale qaraxyo oo Shabaab inta badan ay sheegtaan. Markana aynu imaana Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey markaasi askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dil u geystay mid ka mid ah darawallada kaxeeyo gaadiidka xamuulka ee ka howlgala dekadda Muqdisho. Darawallada gaadiidka ka shaqeeya dekadda Muqdisho ayaa maanta waxay sameeyeen dibadbax aada u ballaaran, kuwaas oo xiray nawaaxiga dekadda Muqdisho. Waxay dadka iyo gaadiidkaba u diideen in halkaasi ay maraan. Dibadbaxa ayaa yimid sida la sheegay kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dil u geystay mid ka mid ah darawaladii kaxeynaya gaadiidka xamuulka ee ka soo baxay.
Dekedda Muqdisho. Dilka ayaa yimid kadib markii ay wada murmeen darawalka iyo sidaas oo kale askariga. Goobjoogayaal goobta ka hadlay waxay xaqiijiyeen oo ay sheegeen in markaasi askariga darawalka uu ku yiri "Soo deg", sidaas oo kalena darawalku uu u sheegay in gaariga uu baakin gelinayo. Askariga oo taa rumaysan waayey ayaa xabad ku soo riday, waxaana dhacday in xabaddii ku dhacday uu u geeriyoodo. Jidka mara dekadda Muqdisho ayaa ilaa iyo haatan go'an oo xiran, waxaanu u xiran yahay qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka markaasi xamuulka ah ee ka howlgala dekadda Muqdisho. Laamaha amniga ayaa goobta soo gaaray, waxay isku dayayaan in ay qanciyaan oo ay la hadlaan markaasi dibadbaxayaasha. Dibadbaxayaashu waxay ku cabanayaan in ay doonayaan ruuxii dilka geystay in markaasi lagu simo gacmaha laamaha ammaanka si markaas kadib goobta ay kaga tagaan. Hadba wararka iyo warbixinada kusoo kordha, daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa oo wararka yaga xiga ayaynu ku daawan doonaa. Markana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka fikirayaa in Ahlu Sunna ay qayb ka noqoto qorshaha la damacsan yahay ee dagaalka uu ku dhawaaqay, islamarkaasna Shabaab lagu qaado dagaal dhowr jiho ah, maadaama dagaal xilligaani uu kaga furan yahay dhanka jihada Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle waxa uu markaasi qorsheynayaa in guud ahaan deegaanadiisa uu ka saaro Shabaabka meelaha ay kaga sugan yihiin. Dagaalka waxaa bilaabay ciidan macamuusley ah oo deegaanka ah oo is-abaabulay, kuwaas oo ka caraysan, sida ay sheegeen, kadib markii Shabaab ceelashoodii biyaha ay ka cabayeen uu ka duugay. Sidaas oo kalena waxay sheegeen in dhowr mar awood ciidan loo adeegsaday oo lagu takrifalay, taasna ay qasabtay in markaasi qoryaha ay qaataan. Waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidaas oo kale kuwo federaalka dhexa ah oo deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka lugta iyo sidaas oo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalin ka hor ayuu halkaasi gaaray si uu u dhiirigeliyo ciidanka. Taasi waxay ka dhigan tahay in markaasi dowladda xilligaani ay ka go-an tahay sidii dagaal saf ballaaran ah ay ugu qaadi lahayd Shabaabka. Waxayna sidaas oo kale mar kale ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi gaaray iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in deegaano dhowr ah oo hor leh markaasi Shabaab ay ka qabsadeen, islamarkaasna qayb ay ka tahay Ceel Cali iyo sidaas oo kale deegaano kale oo dhowr ah. Wasiirka gaashaandhigga oo goob fagaara ah kula hadlaya ciidanka waxa uu tibaaxay in ay ka go-an tahay sidii markaasi guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ay Shabaab kaga saari lahayd dhulka Soomaaliyeed. Waxa uuna sidaas oo kale ciidanka uu la hadlaya uu kula dardaarmay in dagaalka ay sii xoojiyaan, islamarkaasna ay ka go-an tahay sidii taageero ay u heli lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu sidaas oo kale qorsheynayaa qorshe ku aadan sidii Ahlu Sunna Waljamaaca ay qayb kaga noqon lahayd dagaaladani dhowrka jiha ah ee uu ku dhawaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaas oo kale geed gaaban iyo mid dheer u fuuli doona sidii dowladiisa ay markaasi kaga takhalusi lahayd Shabaab, islamarkaasna guud ahaan ay kaga saari lahayd. Madaxweynaha ayaa abaabulaya guluf saf ballaaran ah oo lagu qaadaya Al-Shabaab, iyadoona yoolku uu yahay in kooxdaasi laga saaro deegaanada ay markaasi dalka kaga sugan yihiin. Si taasi loo gaaro, waxaa iskaashi kala samayn doonaa dhammaan dhinacyada uu markaasi maamul goboleedyada ah. Ahlu Sunna gobolada dhexe ayay ku xoogan tahay, waa mid ka mid ah dhinacyada Villa Soomaaliya ay u aragto in markaasi ay ka caawin karto dagaalka Shabaab ay qorsheynaysa in dowladdu ay la gasho. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo haddii Ahlu Sunna Waljamaaca ay dagaalka kusoo biiri lahaayeen in markaasi guud ahaan guulo waaweyn laga gaari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani waxa uu wadaa qorshe ku aadan sidii markaas dagaalka uu ku sii meel marin lahaa. Waxa uuna qorsheynayaa in markaasi qorshe ku aadan Ahlu Sunna Waljamaaca uu kala hadlo sidii dagaalkaas ay qayb kaga noqon lahaayeen, maadaama deegaanada maamulka Hirshabeelle uu xilligaani dagaalka si aad ah uu kaga soconayo. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ayuu ku sugan yahay, waxa uuna qorshaha ugu weyn ee halkaasi uu u tegay ay tahay in tabasho ku aadan sidii madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidaas oo kale guud ahaan bulshada reer Puntland uu kala hadlo tabashada ay ka qabaan dowladdiisa 2 maalin ka hor 100 jirsatay.
Xasan Sheekh Maxamuud tabashada Puntland kadib waxa uu qorsheynayaa in Puntland uu kala hadlo sidii dagaalada ay qeyb kaga noqon lahaayeen, maadaama maamulka Puntland uu yahay mid ka mid ah maamulada haysto ciidanka aadka u ciidamo aada u tababaran si ay qeyb kaga noqdaan dagaalada. Xasan ayaana doonaya in uu ku qanciyo Puntland sidii qeyb ay kaga noqon lahayn dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidaas oo kale waxa uu qorsheynayaa in maamulka Puntland uu ku qanciyo sidii markaas dagaalka ay qeyb kaga noqon lahaayeen, isla markaasna qorshuhu uu yahay in markaasi ay qeyb ka noqdaan. Xasan ayaa haddii uu halkaasi kasoo laabto waxa u xiga safar kale uu ugu ambabixi doono maamul goboleedyada qaar uu markaasi Hirshabeelle uu qeyb ka yahay, si uu u dhiirogeliyo ciidanka ka tirsan dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan. Daawaday, halkan waa Madasha. Guud ahaan warkii oo aad kala socotay halkaa ayaan kusoo afmeerayaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, sabskraib noo saaro, gambaleelka fura si mar weliba aad u hesha wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkaan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga ku reeb oraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada, muuqaaladayna sii sheergareeyo, asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey. Halkan waa Madashee, mahadsani daawade.